Dagaal xooggan ayaa xalay waxa uu ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeyay ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna ku wada dagaalameen duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Dagaalkan ayaa inta uu socday waxaa la soo warinayaa inuu dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, halka la sheegay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaaday fariisimo ay ku lahaayeen ciidanka Itoobiya duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u xoogganay, waxaana la isu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Dagaalkan ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay sheegatay mas'uuliyaddiisa inay weerar ku soo qaaday taliska ay ku lahaayeen ciidanka Itoobiya degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay halkaas uga dileen ciidanka Itoobiya askar iyo saraakiil iyo sidoo kale gaadiidna ay kaga gubeen, balse ciidanka Itoobiya ayaa sheegay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaaday halkaasna cashar ay ugu dhigeen. Ugu dambeyntiina kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaas looga dilay horjoogo qaabishanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Bay iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac waxay kala sheeganayaan guulo, balse dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyeen in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay marka hore weerar soo qaaday, ugu dambeyntiina dagaalka lagu jibiyey kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saakayna ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka jiraan degmada Diinsoor, ayna wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka Itoobiya ee howlgallo ka bilaabeen duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Dagaalkaas iyo wixii ka soo kordhaba barnaamijyada dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.